Siiruu socdo, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku socdo, indhaha la dihine. Uma ka bacdi unduruu, fiiriya, kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatul eesh mukadibiina, ku wax beeni ciribtooda kax fiiriya layidhi. Caad fiiri, reer Luud fiiri, saa inta loo qaada dhulka lala goy, baxrulmeyd baa la yidhahdaa. Ayaga dhanba waa la intay ku fadhiyeen baa lala goy haf. Marka halkaas lagey gublisi ya mujeeda fiidka waxaa ka calaacalay nabiga loo soo diray oo lahay: War dad wanaagsan ma hidin miyaa? War gabdhahaydiisoo kuwaan ma aha? War nimankaan marti dhaafa. Malaa'igtii loo soo diray ku bilaabeen. Qoladan markay kufriyeen oy nabiga dhibeen oy liwaad iyo wax wasaq arada ka badiyeen ayaa malaa'ig loo soo diray. Niman dhalinyaro oo aad u qurxan ayaa nabiga u soo martay. Nabiga Ibraahim calayhi salaam bay soo mareenoo Luuda u socnay, erdeer buu ahaa, Luuda u socnay dheheenoo. Markaas wuxuu ku yidhi nin fiican Luud iyo dadkaas asaga iyo inta fiican looma socdaa, dadkaa la rabaa. Galabtii loo imaaday casirkii. Kolkay arkeenba islaantiisa waxay ka imaaday qoladan ay la shaqayn jirtay. Waa soo sheegtay, waxay tiri: nimanku quraxsanaya magacaaw bowdkay soo tuurteenba, waa kuwan dhuunta wada taaga, dhalinyarada martida u socdaan. Markaas wuxuu ku yidhi: war gabdhahaydaaba tuurine, maxaad ka rabtay martida? Hay ceebaynina. Haddaan xoog lahaan lahay maanta, awood aan lahaan lahay, waaba in laynahay, yidhi. Waxaad igu haysaan wax fiican ma ah, waa iska kii celin lahaa. Nimankaana ma oge e way moog yihiin, waa ambi ilaah, waa malaa'ig ilaah oo lasoo dirsaday, iyaga inay halaagaana loo soo diray. Waxaa dhacday marka waxaa la yidhi: Luudow, ambiyada la hadleen lasoo dirsaday nama soo gaarayna, iska dhaaf baa la yidhi. Mid un baasaan gacanta ku dhahay, markaas indhaha dam ka dheheen, iga dhamadow dam. Carab waxaa arkeen hadda hays dhaqaaji. Nabigan waa lala hadlay, waxaa la yidhi: ambi ilaahay aan maha ninka na soo dirsaday malaa'ig, ehelkaada dheel miyaa la yidhi, oo ka soco meesha, kuwaan ballantayna subaxi waa alaysa subxu biqariib, sooma hadda subaxiba gab baa laga siiyey. Baxrulmeyd baa la yidhahda oo idinka ilaahay meeshii lagu cadaab ilaa yowmina hada sida waa la yidhi. Kulli meelihii lagu halaagay diyaartoodii iyo guryahoodii iyo aahaartoodii way taallaa, lama galaa la dhahay ilaa adigoo Ilaahay xasuusinaysa un oynaysid ma ogiin, lama gala qoom meeshii lagu halaagay. Marka qoladan waxay ku jeesjeesayaan inuu ku habsaday, sooma waa kuwa iyaga naftooda wax laga sheekeynaya, waxaa laga sheekeynaya waa iyaga. Qul dheh liman keebay u sugnaatay, liman yay u sugnaatay, maa fi samaawaati, cirarka dhexdooda waxa ahaaday, ee wal ardi, dhulka dhexdiisa waxa ahaaday. Jawaabtii lagama sugin, waxaa la yidhi: qul dheh lillahi alla u sugnaatay. Kataba alla wuu qoray calaa nafsihi, naftiisa korkeeda, arraxmata, naxariis buu ku qoray, layajmacannakum buu ku qoray, inuu idin kulminayo oo idin kulminayo buu ku qoray, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaama xaggeed idin kulminayo. Laa rayba, wax shaki ahna, fiihi dhexdiisa ma ahanin kulankaas iyo qiyaamo in la tegi doono. Aladiina kuwa khasiruu khasaaray, anfusahum, nafyaashooda khasaaray, fahum ayagu laa yu'minuun, rumayn maha baa ayagu kuwa ayaga ah rumayn mahayaan. Xadiid saxiixaynka ku sugan, Abi Hureyra warinaya ayuu wuxuu leeyahay Ilaahay markuu khalqiga abuuray ayuu carshigiisa korkiisa wuxuu ku qoray raxmatii, wuxuu ku qoray taqdibu qadabi, raxmadayda iyo caradayda, raxmadayda sarraysa oo ka xoog badan. Ilahay bal filaade carag kastoo qaba naxariisayda ka weynku. Waa xadiid saxiixaynka ku jira. Kataba calaa nafsihi araxma buu leeyahay. Ilahay buu ku qoray naftiisa naxariis buu ku qoray. Markuu khalqiga abuurayna carshiguu ku kor qoray agtiisa, raxmatii taqdibu qadabii buu ku qoray halkaas. Ilahay marka naxariistiisa waasac allaha nasiiyo. Walahu waa mid aan ku soconno, walahu alla keligii wax u sugnaaday maa waxa sakana xasilay fi leyli, habeenka dhexdiisa, iyo wanahaari, maalintaba. Ummadaha qaar waxaa la yidhi habeenkay xasilaan, qaarna maalintay xasilaan. Waa aragtay maalintii magaaladan way xiimaysaa, ummad kale soo foofin waa jirta iyadana oo maalinta xasilaysa, maalintiina gabani, habeenkana foofi. Intaba yaa u sugnaaday Ilaahay. Wahuwa asagana asamiicu kan maqalka badan weeye, alcaliimu cilmiga badan. Qul leh Agayra Allaahi, Ilaahay hayrkiis miyaan attakhidu ka yeelanayaa waliyan, mid arrimahayda tawaliyo oo weliyul amri ah? Ilahaygii faadil asamaawaati, cirarka bilaabay, iyo wal ardi, dhulkaba bilaabay, asaga bilaabay oo waxaan dhanba abuuray, annagana bilaabay oo wax kasta bilaabay, miyaan ka leexanaya oon keyrkiis wax ka yeelanaya? Waa doqonnimo, soo ma hada? Wahuwa xaal walxaal huwa asagu yucimu uu wax quudiyo oon walaa yudcamu la quudinin. Qul innii anigu umirtu waa lii amray an akuuna inaan ahaado awala man qofkii ugu horeeyo aslama hogaansama, walaa takuunanna ha ahaanina min almushrikiin, kuwa Ilaahay la wadaajiya ha ka mid noqonin baa layidhi. Kuwa Ilaahay la wadaajiyey ha ka mid noqonina. Huwa yudcimu walaa yudcam wa huwa arasaaqu likhalqihi, asagoon baa khalqigiisa irsaaqo, asagoo waxbana u baahnay, min gayri ixtijaajin ilayhi, khalqiga Ilaahay asagoon u baahnayn buu iska irsaaqaa. Wamaa khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun waay. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa rasaaqu dulquwati almatiin waay. Ilaahay jin iyo insi waan u abuuray inay caabudaan buuna u abuuray, wax irsaaqada ama kaalmaa ama faa'iido kale ah oo laga doonaya male. Awood hadday tahay iyo risqi hadday tahay, wax kastaba hadday tahay, Alla agtiisa may waasac ka yihiin. Agteenna waxa yeella oo wax iska gaabis ah. Qul dhe innii anigu akhaafu waan baqayaa in casaytu haddaan caasiyo Rabbii Rabbigay ku caasiyo cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan ka baqayaa, cadaabkaasoo cadiimin weyn baan ka baqayaa. Man qofkii yusraf la leexiyo canhu xaggiisa alcadaab, cadaabkii laga leexiyo yowmaidin maalinkaa, faqad raxima waa loo naxariistay mankaas qofkii cadaabkaas laga leexiyo. Faman zuxzixa can naari wa udkhila aljannata faqad faaz akortuwa. Ma qofkii yusraf la leexiyo canhu xaggiisa oo cadaabkii laga leexiyo yowmaidin maalinkaad, maalinka asaga ahi, faqad raximahu waa loo naxariistay. Wadalika kaas ayaana oo in cadaabka lagaa leexiye ah ayaa alfawzu liibaan almubiinu ee cad ah, kaas ayaa liibaan cad ah ayaa layidhi. Wain yamsaska Allahu, Allah hadduu kugu qabto bidurin dhib, falaa kaashifa min faydo lahu dhibkaas ka faydo mankaas mawjuudun maahan. Falaa kaashifa lahu, qof dhibka asaga ka faydo mawjuudun ma jira maha waaye, ilaa huwa Alla mooye, ballan ba faydi karo. Wain yamsaska Allahu, Alla hadduu ku qabtana bikhayrin khayr, fa huwa asagoonba calaa kulli shayin shay kasta alle qadiirun kii kara ah. Yacni qofka hadduu dhib Ilahay ku taabto, cid aan asaga ahayn oo ka rafcin karta male. Hadduu Ilahay khayr kula ogolaadana, wanaag kula ogolaadana, wax kastaba asaa awoodo. Marka hore gacantiisa ku jireen. Maa yaftax Allahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdihi ay la too tahay. Xadiid saxiixaynkaa jira, markastana aan ku ducoysano dhahna: Allaahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu dal jad minka aljad. Ilaah waxaad reebtay cid bixin karta male, waxaad bixisana cid diidi karta male. Waa ku ducaysa, saxiixaynka ku jira, la soco ducada iyada ah, duco sahlan ma. Waxaa kaloo nabigeena sal slam saxaabada baray, saxaabada wuxuu baray inaysan kaalmo weydiisan Ilaahay mooye. Wastacanta fastacin billah, soo maahayn xadiidkii? Haddaad Ilahay kaalmo wax weydiisanay kaalma, Ilaahay kaalmo weydiiso. Haddaad wax weydiisanay qofna, Allah wax weydiiso, bilow aadna kullaam yani. Waxaana la barayaa Ilahay inaan ku kalsoonaano. Wuxuu kuu qadaray way kuu imaanayaan, wuxuu kuu qadarin meel bay ku yeelaan. Adigu un wanaagsanaaw. Lan tamuuta nafsun xataa taktamila risquha faajmilu dalab fi risq. Xadiis noocaasaa jira. Yacni naf dhimina maysa Ilahay risaaqdeeda ka dhammaasha tirinta ee adiga sida jidka aad ku raadin wanaaji. Maalan hadduu dhib ku soo maago, Ilahan baa kula qadaray, cid faydi karta mala lagu dhahay, waa aayad Qur'aan ah. Hadduu khayrku soo maagona, kan qadariba Alla ah. Marka war lagu shigshigo meeshaa iyada ahi ma yeelo. Nacam. Walow jacalnaahu haddaan yeeli lahayn malakan malag, lajacalnaahu waxaan ka yeeli lahayn rajulan nin baan ka yeeli lahayna wey. Walalabasnaa markaasaan dheh gelin lahayn calayhim korkooda maa yalbasuun, waxay dheh gelinayaan, waxay qasayaan baan ku qasi lahayna wey. Walaqad istuhziya, xaqiiqe waa la jeesjeesay, birasuulin rasuul baa lagu jeesjeesay min qablika hortaa, faxaaqa waxaa ku habsaday biladiina kuwii sakhiruu jeesjeesay oo minhum ayay ka mid ah Ama rususha xaggood ku jeesjeesay, maa shaygii kaanuu ahaayeen bihi maagaas yastahzi'uun kuwa ku jeesjeeso. Qul siiruu socda, fil ardi dhulka dhexdiisa ku socda, uma ka bacdina unduruu fiiriya kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu lmukadibiin, kuwa wax beeni ciribtooda say noqotay wey, halaaga u dambey. Qul liman yaa u sugnaatay maa fi samaawaati ciryaalka dhexdooda waxa ahaaday iyo walardi dhulka dhexdiisa waxa ahaaday. Qul lilaahi alla keligiisa u sugnaatay. Kataba alla wuu qoray calaa nafsihi naftiisa korkeeda alraxmata naxariis buu ku qoray. Layajmacannakum walle waa idin kulmin alle ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada xaggeed buu idin kulminaya, laa rayba wax shaki ahna fiihi dhexdiisa maan arrinkaa. Aladiina kuwa khasiruu khasaaray anfusahum nafyashooda khasaaray, fahum ayagu laa yu'minuuna rumayna ma hayaan. Walahu alla keligii waxa u sugnaaday maa sakana wax xasilay fi leyl habeenka dhexdiisa, waxa xasilay habeenka dhexdiisa iyo wannahaari maalintaba, labadaba alle u sugnaadeen wey. Wahuwa keligii asamiicu, wahuwa asagu asamiicu kan maqalka badan wey, alcaliimu cilmiga badan. Qul dheh agayra Allah ilaahay keyrkiis miyaan attakhidu ka yeelanayaa waliyan mid arrimahayda tawaliya, faadir asamaawaati allihii cirarka bilaabay iyo walarda dhulka bilaabay, walxaal huwa asagu yudcimu wax quudiyo oo walaa yudcamu la quudinin. Qul dheh innii anigu umirtu waa lii amray an akuuna inaan ahaado awala man qofkii ugu horeeyo aslama hogaansama, walaa takuunana ha ahaanina min almushrikiina mushrikiinta kuwa alle la wadaajiya ha ka mid noqonina. Qul dheh innii anigu akhaafu waan baqayaa in casaytu haddaan caasiyo rabbi rabbigay ku caasiyo cadaaba yowmin maalin cadaabkeed baan ka baqayaa, cadaabkaasoo cadiimin weyn. Man qofkii yusraf la leexiyo canhu xaggiisa cadaabka laga leexiyo yowmaidin maalinkaas faqad raximahu alla wuu u raxmaday qofka, wadalika kaas ayaa alfawzu liibaan ah, waa badbaadinta ayada ah almubiin ee cad. Wain yamsaska allaahu allah hadduu kugu qabto bidurin wax dhib ahi falaa kaashifa mid faydo lahu dhibkaad faydo mawjuudun mahana wey ilaa hu. Falaa kaashifa mid faydo lahu ama yacni qofka asaga ahi ka faydo mawjuudun mahan wey ilaa huwa alla mooye. Wayamsaska allahu alla hadduu kugu qabto bikhayrin khayrna oo khayr ku siiyo fahuwa saa calaa kulli shayin shay kasta korkii qadiirun kii awoodo wey. Wa huwa alle alqaahiru kan qasbidda badan wey fowqa cibaadihi addoomihiisa korkooda oo ka adag. Wahuwa asagana alxakiimu kan falkasan wey alkhabiiru ee wax kastaba guntooda og xogogaalka ah. Ilahay wuxuu isku darsaday yani maamul wanaag iyo idinka Ilaahay shay kastoo si daqiiq u ogyahay, xog ogaalnimo, maamul wanaag iyo xog ogaalnimo isku darsaday. Wixiina waa ogyahay daqiiqooda, maamulkiisuna waa alle asagaa abuurtayba wixii. Qul leh ayu shayin shay keebaa akbar ugu weyn shahaadatan markhaati xaggeed. Qul leh ayu shayin shaygeebaa akbar ugu weyn shahaadatan markhaatiya ugu weyn, wax la markhaati gashtiyaa ugu weyn. Qul leh Allahu alla ugu weyn. Shahiidun markhaati weeye baynii dhexdayda iyo wa baynakum dhexdiina. Nabiga alayhi salaam, nabiga sal slam warkaa buu ku leeyahay. Wa uuxiya waa la waxyooday ilaya xaggayda haada alqur'aanu qur-aankan baa lii waxyooday liundirakum saan inkugu diga darteed bihi qur-aanka adinka iyo waman balaq qofku gaaro. Anaga marka waman balaqan ku jirnaa layidhi, waana soo gaardee sooma dadkii lala hadlaya marka ayadeed manihin, laakiin waman balaqan ku jirna. Ainakum adinku latashhaduuna ma waxaad markhaati kacaysaan anna maca allaahi alla la jirkii aalihatan kuwa la caabudo inay yihiin kuwaasoo ukhraa kala, mataasaa markhaati ka noqonaysa adinka? Qul leh baa la yidhi laa ashhadu ana markhaati ka noqon ma warkaa ma ogoli. Qul dheh ini anigu qul dheh inamaa huwa alle ilaahun waa uu mid la caabudo waaxidun oo hal ah, wa inanii anigana barii'un bannaankan ka ahay mimaa tushrikuun waxaad la wadaajinaysaan. Waxaa la leeyahay markhaati wax la gashtay yaa ugu weyn, Allah baa ugu weyn dhaha layidhi, asagaana markhaati noo ah. Qur-aan baa lii waxyooday oo ligu soo dejiyey adinka iyo cid kastoo gaartaba inaan ugu digo, adinkana waxaad markhaati gashanaysaan inay ilaahyaa kala jiraan. Taa waa diiday buu leeyahay nabiga, bannaankan ka ahay, waxaan markhaati ka hayse inuu Ilaahay hal yahay, waxaad wadaanna barigan ka ahay. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka aan siinay yacrifuunahu way garanayaan, kamaa sida maxay garanayaan? Nabigay garanayaan way yani kamaa sida yacrifuuna ay u garanayaan abnaa'ahum carruurtooda. Ahlu kitaabkii iyo Towreed iyo Injiil raggaan la siiyey wixii ka jooga marka iyada Nabi Maxamed way garanayan kutubtooda ku qorto.
Kutubtooda ayay ku qorantahay. Aladiina kuwa khasiruu khasaaray anfusahum, nafyashooda khasaaray, khasaaray maaha, ayaga khasaaray, fahum ayagu laa yu'minuun, rumayn maayaan. Kuwan yani khasaare qabayaashan waxay rumaynayaan ma jirto, marba qalbigay ka qufulan yihiin. Cabdullahi bin Salaam ee Cumar bin Khadaab weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Cabdullaahiyow, sifaadka Nabi Maxamed ma garanayo?" Nabi Maxamed ma garanayo horta aa weydiiyey. See u garanayn uu yidhi. Amiinu samaa ninka ahaa Jibriil ayaa lagu soo warkiis loo soo dhiibay uu yidhi. Amiinu ardina waa loo dhiibay uu yidhi Nabi Maxamed ah. Markaasuu sidii ayada ahayd noogu nactiyo, noogu sifeey uu yidhi. Caruurtayda saan u garanaya mehe akthar baan u garanaya si ka badan. Limaada? Aweyni daad habeenka guriga dabamartaa maxaa ka ogtahay? Laakiin kan wuxuu yidhi amiinu samaa iyo amiinu arda lagu aaminay, waxa isdaba maray ma jiraan sifooyinkiis. Cumar madaxuu ka dhunkooday. Cabdillahi bin Salaam saxaabi kutubtii hore oo aad u aqaan u ahaa, soona islaamay, madaxuu ku dhunkooday, waa kiraameeyey. Sadaqta, run baa seetuu yidhi. Sidaasayna u garanayeen nimankan, laakiin waxay u diidayeen eedarre ay u diidayeen boqortooyadaada ha jirta iyo idinka dowladda ay kaa dumin iyo xilkaad haysaa ka dabamarin, waxyaalaha naf lahayn ayaa xaqa ay la diidayeen, way ogaayeen. Waman adlamu, yaa ka gardarri badan, miman cid iftaraa abuurtay calallahi alle korkii kadiban been, aw amase kadaba beeniyey biaayaatihi, Ilahay aayaadkiisa beeniya, ka gardarri badan ma jirto wey. Inahu sha'nii laa yuflixu aldaalimuun, kuwa daalimiinta ahee naftooda dulmiyey ma liibaanayo. Qofkii been abuurta, weliba Ilaahay ku abuurta, ama aayaadkiisa beeniya, cid ka dulmi badan ma jirto. Daalimiin wey, mana liibaanayaan. Wa yowma maalin xus naxshuruhum aanu kulmin doono jamiican say u idil yihiin. Uma ka bacdi naquulu aan dhihi doono liladiina kuwii ashrakuu wadaajiyey, ayna aawi shurakaa'ukum, kuwaad alle la wadaajinayseen baa laleeyahay. Keena aladiina kuwaasoo kuntum aad aheedayn tazcumuuna kuwa sheegto annahum aaliha, inay ilaahyaal yihiin. Waxaa laleeyahay markii lasoo kulmiye shurakadii, markii lasoo kulmiye waxaa laleeyahay: "Kaaliya, soo fadhiisa halkan, soo shirki kuma dhex jiro? Haa, horta inta keena bal kuwaad sheeganayseen ilaa ilaahyaal yihiin, Laata iyo Cusi iyo ow hebel iyo Weys iyo hebele waxaanaad ku hayseen keena." Kuwa waxaa maqlaya meel biyo le dhaho Weys nin la ku dugan yahay, wadaadkii Weys ay qoladan ay qabriga kortuu qabrigiisa ay aadayeen 7 jeer miyay dheheen qofkii dhawaafo kulaha waaba xaj. Ya, 7 jeer ninka xajna tagaado darajo heliya. Dadka hadday jaahiliin yihiin oy diinta waxba ka ogeen, caqligan laga dhumiyo waaba saas marka saas may noqon. Qofaan waxba ka ogeen oo culamo waxu sheeganaysin ayaa waxaan loo sheega. Mid baa habeen hadla oo waxuu leeyahay aw hebel ayaa aw hebel u yimid. Kow weliba laba shiikh oo isgarab fadhida u imaado, markay fiiriyeen waa suuxi kulaha, markaasoo samaawaadka arkay, waa la daalacsay, cilmu qeybkaa la daalacsay. Markaas soo miirsaday oo waxaa la yidhaha: "Hebelow, intaad noo imaadeen waxaan ma haysatay?" "Maya." "Warkaayna kalaamadayna ku heshay, warkaayna kalaamadayna aad ku heshay." Ma been badana dadaa dhegaysanaya run malaynaya, dadaa waxa ayaga dhegaysanaya run malaynaya. Waxa ay sheegayaan markaad fiirisid waxaa ku geli dadka ma riwaayad bay dhigayiin mise wase wax ka yihiin. Waxaa iga sii daran kuwa rumaynaya haddana waxaa soo dhan kuwa rumaynaya kuwan unbay la tooyihiin. Ilaahay fiir, wa yowma maalin xus naxshuruhum aan kulmin doono jamiican say u dhan yihiin, xaal ay idil yihiin baan kulminaynaa. Uma kabacdi naquul waxaan leenahay liladiina kuwa ashrakuu shirkiga suubiyey, malakuutka maasaa tusay been badana ka camal wey, ayna aawi shurakaa'ukum kuwa aad la wadaajinayseen alle, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tazcumuuna kugu sheegta annahum aaliha inay ilaahyaal yihiin. Jawaabtaa laga rabaa marka. Uma ka bacdi lam takun ma ahanin fitnatuhum, xujadooda ama fitnadooda, daliilka ay la imaanayeen ma ahanin, war ma hayan haddii mogta, ilaa an qaaluu inay dhahaan mooye, wallaahi Allaan ku dhaarnee, rabbinaan rabbigaynehe, maa kunnaa maanan ahayn mushrikiina kuwa ilahay wax la wadaajiye. Warkay diidayeen. Weliba waxaa la yidhi Markay arkaan dadka ahlu salaadka ahlu tawxiidka bas in jannada la gelinayo ayay tashadan, waxay leeyihiin: "Maan inkirna shirkiga, shirkiga maan inkirna, maan diidna." Way diidaanaa layidhi. "Wallahi ma kunna mushrikiin" bay iska soo goynaya, "Wallahi ma kunna mushrikiin." Markaasaa afkoodii la masakhaya, khatama Allahu calaa afwaahihim, afkoodii la masakhaya, watashhadu aydihim arjuluhum bima kaanuu yani yagsibuun. Waxay kasbanayeen iyo waxay ku hadlay ay suubinayeen acmaal laha, gacmahay lugaha ka warrama, iyagaan isu markhaati kacay. Afku waa la xiri, wax mar ka soo baxay noqonaysa, wax mar uun ka soo baxay ay noqonaysaa. Warkaan war saxay maaha sugnaanaya. Marka intaan adduunka joogno aan isku dayno kanaan caabudayno, kaalmo weydiisanayno, aan rajaynayno, aan ka khoofayno inuu Ilaahay bes noqdo. Ilaahay bes u noqdo. Waxaan kaleeto makhluuqaadka ah waxaa lagu taaran karaa waa wax Ilahay kuu soo qoray, dhib baa lagu geysan karaa wax Ilahay kuu soo qoray. Ama meesha dhabta ah ay wax ka yimaadaan, wax ka qadaran yihiin, waa uun Ilaahay agtiis. Waxay ku yimaadaan asaga ku aqoonso. Wixii ku asiibana waxaan soo marnay qolooyinka la halaagay in dunuubtooda loo halaagay, fa ahlaknaahum bidunuubihim baan soo marnay. Hadda dembigan aan iska yarayno, waxaa laga yaabaa ciqaabta badankeeda oo dhacaysa fa bimaa kasabat aydiikum, waa gacmeenna ay kasbadaan. Ciqaaba nagu dhaco gacmeen innagaa ku kasban. Ilaahay maa yafcal lahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum waa layidhi. Ilaahay cadaabkiinna iyo dhibkiinna muxuu ku fali haddaad shukridaan, ku shukridaan oo idin rumaysaan. Asaaba shaakir ah, Ilahay asaaba kugu shukrinay, khaalina kaa noqonay. Nacam. Undur, fiiri baa la yidhi, waa mushrikiinta igow, kayfa sida kadabuu ay ugu been sheegeen calaa anfusihim, si ay been ugu sheegeen. Fiiri, calaa anfusihim, nafyashooda korkooda, naftooda ay been u sheegeen, naftooda ayay been u sheegeen. Wadalla, waxaa lumay, canhum xaggooda maa wax kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa ku been abuurto. Naftiya been laga soo dhadhec. Waa kii hadda aan ka sheekaynayo, laba suufi intuu u yimaado isagana meesha ku daba gudoomi lahay, samaawaadkaa la daalacsii. Aw hebelow, intaad noo imaad waxaan ma haysatay? Maya. Maxaad aragtay? Cirarkaa la toosay samaawaadka. Naftiisu been u sheegay sooma. Undur, fiiri, kayfa yaftaruun, kayfa kadabuu calaa anfusihim, nafyaashooda say been ugu sheegeen fiiri. Wadalla canhum, waxaa lumay waxa maa shaygii kaanuu ahaayeen yaftaruuna ku been abuurto. Wa minhum, waxaa ka mid eh, man baa ka mid yastamicu dhegaysanaya ilayka adiga. Wajacalnaa aan yeelnay calaa quluubihim, quluubtooda korkooda aan yeelnay, akinatan, daboollo, an yafqahuuhu, lianlaa yafqahuuhu, saynay u fahmin Qur-aanka iyo wax lagu akhrinaya. Wa fii aadaanihim, dhagahooda dhexdoodana waxaan yeelnay, yidhi Alle, waqran, maqal culays. Wain yarow, hadday arkaan, kulla aayatin, aayad kasta, laa yu'minuu biha, rumayn maayaan. Xataa idaa goortii jaa'uuka ay ku yimaadaan, yujaadiluunaka, ayagoo kula doodaya, yaquulu aladiina, kuwa waxay leeyihiin, kafaruu, gaaloobay, in hadaa maa hadaa kan ma ahaanin ilaa asaadiiru alawaliin, ummadihii hore warkooda wax laga soo sadri waa. Waxay leeyihiin warka aad meesha ku haysaan ummadihii hore ayaa laga soo qoray, gabayaayda iyo raggii majaajulaysayaasha hore warka laga soo qoray ayaad meesha ku haysaan bay leeyihiin. Wahum ayagoo yanhawna reebayaan canhu, Qur-aanka xaggiisa ka reebayaan dadka, yanhawna annaasa canhu wey, dadka ayay Qur-aanka xaggii ka reebayaan. Wayan'awna, ayagana way fogaanayaan, canhu, Qur-aanka xaggiisa bay ka fogaanayaan. Wa in yuhlikuu maa yuhlikuuna, ma halaagayaan, ilaa anfusahum, nafyashooda mooye, nafyashooda mooye wax kastoo halaagaan male. Wamaa yashcuruuna, mana ogo. Waa rag isdhammaynayo, warna aan isu hayn, ayaga islaynaya, warna isuma hayaan. Waxaa ka mid baa la yidhi qolo ku dhegaysani qulubtoodana qufulo lagu dheji. Limaadaasay u fahmin, dhagahoodana maqal culays un dunuubta ay kasbadeen. Aayad kasta hadday maqlaan rumayn maayaan. Hadday ku yimaadaan iyagoo kula doodayana, gaaladu waxay leeyihiin waa gaale. Hadday waxay nabiga dood ula imaadeen waye, waxay leeyihiin nihi waxaad haysa waa ummadihii hore warkoodii, sheekooyinka hore lagu sheekaysan jiri ayaad noo haysaa bay leeyihiin. Waxaan maa wax taxaddi baa lagu suubiyo. Waxaa la yidhi hadday sheeko hore tahay halkoo ayaad la imaada, suuradood la imaada, iyadoo eg. Waa ka cajiseen.
Waa ka cajiseen, ay subin waayeen. Marka sheeko hore iyo war hor waa maxay meesha ka qaban? Marka shalayta bay bilaabi doonaan, halkan ka bilaabana shalaytadooda ayaa halkaa ku bilaabanaysaa, darsaa nugu dheeranay. Qul ayu shayin shaygeebaa akbaru ugu weyn shahaadatan, ayu shayin shaygeebaa akbaru ugu weyn shahaadatan markhaati? Qul Allahu, alla ugu weyn. Shahiidun markhaati way beynii dhexdayda iyo baynakum dhexdiinna. Wa uuxiya waa la waxyooday ilaya aniga haada alqur'aanu, qur'aankan baa lii waxyooday, liundirakum saa inkugu digo bihi asaga adinka iyo waman qofkii uu balaqa gaaraba. Anaga waa dadkan hadda anaga waman balaqan ku jirnaa oo qur-aanka waa na soo gaaray, soo maha? Ainakum adinka latashhaduuna waxaad markhaati kacaysaan anna maca Allahi ilaahay la jirkiisa aalihatan kuwa la caabudo inay yihiin ukhra ee kale. Qul laa ashhadu, markhaati kimahayo arrinta ayada ahi. Qul inamaa huwa ilaahay ilaahun waa mid la caabudo waaxidun oo hal ah, wa inanii anigana bari'un bannaankan ka ahay mima tushrikuun waxaad alla la wadaajinaysaan. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka yacrifuunahu nabigu way garanayaan kamaa yacrifuuna say u garanayaan abnaa'uhum caruurtooda. Aladiina kuwa khasiruu khasaaray anfusahum nafeeshooda khasaaray fahum ayagu laa yu'minuun rumayn mahayaan. Waman adlamu yaa ka gardarri badan miman cid xaggeed iftaraa abuurtay calallahi alle korkii kadiban been aw amase kadaba beeniyey biaayaati aayaadkiisa. Inahu shani laa yuflixu aldaalimuun, daalimiin mi libaanta wey. Wayowma maalin xus naxshuruhum aan kulmin doonno jamiican xal idin yihiin. Uma kabacdi naquul aan odhanayno liladiina kuwa ashrakuu shirkiga suubiyey ayna aawi shurakaa'ukum kuwaas alle la wadaajinayseen, aladiina kuwaasoo kuntum aadan ahaydeen tazcumuuna kugu sheegta annahum aaliha inay ilaahyaal yihiin. Uma ka bacdi lam takun ma ahaanin fitnatuhum xujadooda ma ahaanin ilaa an qaaluu inay dhahaan mooye wallaahi allaan ku dhaarannay rabbinaa rabbigaynahe ma kuna maanan ahayn mushrikiina kuwa alle la wadaajiyo. Markaasay la soo fadhiisanayaan, laakiin suuq ma leh. Undur fiiri kayfa sida kadabuu ay been ugu sheegeen calaa anfusihim nafashooda korkooda. Wadalla waxaa lumay canhum xaggooda maa waxa kaanuu ahaayeen yaftaruuna kuwa ku been abuurta. Waxay lahay waa baaba'een. Wa minhum waxaa ka mid man baa ka mid kuwan yastamicu dhegaysanaya ilayka adiga. Oo wajacalnaa aan yeelnay calaa quluubihim quluubtooda korkooda akinatan daboolla ama qufulo la saari wey an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu saynay u fahmin. Wa fii aadaanihim dhagahooda dhexdoodana waxaa yeelnay yidhi alle waqran maqal culays waa dhegajigaya yani. Wa in yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad kasta laa yu'minuu biha ay rumayn ma hayaan xataa idaa goortii jaa'uka ku yimaadaan yujaadiluunaka xaal ay kula doodayaan yaquulu aladiina kuwa waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay in hada maa hada kan ma ahanin ilaa asaadiiru alawaliin qolooyinkii hore wax laga soo satari wey, wax laga soo qorqoray. Wahum ayagoo yan-awna reebayo dadku canhu qur-aanka xaggiisa ka reebayo oo wayan-awna fogoonaya canhu xaggiisa ka fogoonaya. Wain yuhlikuu maa yuhlikuuna ma halaagayaan ilaa anfusahum nafeeshooda mooye wamaa yashcuruuna mana ogo. Wallahu subxana wa tacala aclam.